Ibrahim Kintu oo 28 sano jir ah ayay booliska Uganda xabsiga u taxaabeen, isagoo looga shakisan yahay inuu rabay inuu isku qarxiyo magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi, kadib markii maalinkii Axadda ay khubarada ka hortagga bambooyinka ay heleen walxaha qarxa oo la dhigay meel u dhow kiniisad weyn oo magaalada ku taalla. Subaxnimadii Axadda ayay boolisku bambadan si taxadir leh u qarxiyeen. Tiknoolajiyadeenna ayaa xaqiijisay in boorsada ay ku jirtay walxa qarxa, ayuu yidhi afhayeenka booliska magaalada Kampala, Patrick Onyango. Sida uu sheegay booliisku, eedeysane Kintu oo la sheegay inuu doonayey inuu isku qarxiyo ayaa isku dayey inuu qariyo bamka isagoo soo mariyey budo u eg cunto. Bamka ayuu doonayey in Axaddii uu la beegsado kiniisad ku taalla caasimadda Uganda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kooxo kale oo iyaga doonayey inay qaraxyo ka geystaan. Onyango waxa uu daaha ka qaaday in hay-adaha ammaanku ay ku daba jiraan xogo sir ah oo muujinaya inay jiraan argagixiso weli doonaya inay beegsadaan. Booliska ayaa sheegay in Kintu uu hadda ka caawinayo mas-uuliyiinta Uganda sida ay u heli lahaayeen ugu yaraan saddex walxood oo qaraxyo ah oo ku jira gacanta argagixisada oo u muuqata inay doonayaan inay ku dhibaateeyaan dad cibaadaysanaya. Horaantii Luulyo 2023, UK waxay ka digtay in kooxaha argagixisada lagu tilmaamo ay aad ugu dhowdahay inay isku dayaan inay weeraro ay ka geystaan Uganda, muhiimna ay tahay in la raaco la talin ah in loo safrin Uganda oo la cusboonaysiiyey. Sanadkii 2010-kii waxaa Kambaala ka dhacay weeraro bambaano oo lagu qaaday goobihii lagu daawanayay finaalkii koobka adduunka oo ay ku dhinteen in ka badan 70 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi oo lala xiriiriyey joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta, waxaana ay ku hanjabtay weeraro kale oo gobolka ka dhaca. Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaar ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Uganda. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.